Shirkadda socdaalka ee Yaasmiin Group ayaa magaalada Qardho ka furatay xafiis cusub oo lagu maareyn doono howlaha shirkadaasi, sida uu magaalada Qardho warkaasi nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Boos.
Shirkadda safarada ee Yaasmiin Group ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Munaasabadda furitaanka xafiiska ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Qardho, maamulka shirkadda Yaasmiin Group, mas-uuliyiin ka socda degmada Qardho iyo weliba shacabka qaybahooda kala duwan. Ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, Cabdirasaaq Cumar Faarax, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo xafiiskan cusub ee shirkadda Yaasmiin Group ay ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Ka shaqaysa waxaan u malaynayaa inay tahay shirkad nooceeda ah shirkaddii u horreysay oo Qardho timaada muddooyinkan dambe shirkadaha waddanka kusoo batay. Aad iyo aad baan arrintaa iyadaa uga mahad celinaynaa inay ka jawaabaan rabitaanka shacbiga reer Qardhood iyo guud ahaanba gobolka Karkaar. Saaad ogsoon tihiinba, Qardho waa magaalo halbowlo u ah Puntland, meel istaraatiijiyana taal. Dad badan oo population ah ayaa ku nool. Waxaa dhici jirtay in ama Boosaaso loo aado baahida shirkaddan u keentay ama Garowe loo aado. Arrintaa iyadaa waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Tan labaad, waxaan uga mahad celinaynaa ganacsatada maalkooda iyo hantidooda gelisay inay dadkooda ugu shaqeeyaan. Annaga ka maamul ahaan waxaa nala gudboon cid allaala iyo ciddii ganacsato ah oo facility u keenaysa community-ga ama bulshada meeshaan ku nool, cayn kasta ay ahaato, magac kasta oo ay yeelato iyo sifo kasta ay ku yimaadaanba, inaanu gacmo furan kusoo dhoweyno si ay ummaddan u hesho facility uga noqoto.
Mas-uuliyiinta shirkadda Yaasmiin Group oo ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay in furitaanka xafiiskan ay ka dambeysay kadib codsi uga yimid shacabka Qardho, kaas oo ku aadanaa in xafiis cusub ay ku yeelato magaalada Qardho.
Gaar ahaan waqooyi iyo Qardho markay isku xidhmayaan, sidaad ogtahay, dadka deegaanka ku nooli markay rabaan inay waqooyi u safraan waxay aadi jireen Boosaaso ama Garowe. Baahida cabashada ka timi bulshada dhexdeeda ayaa waxay noo sababtay inaannu ka furno xafiiska Yaasmiin Group magaalada Qardho. Taasaanu insha Allah nu samayn doono tanaasulaad fara badan. Sidaan ognahay walaalayaal, shirkaddan waa shirkad muddo shaqaynaysay, dadkana wax badan usoo kordhisay. Shirkadda waxyaalaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah xilligii abaaruhu waddanka ka dhaceen waa shirkadda keliya qiimo dhimista samaysay duruufaadka jira dadka aawadii. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa baahi kastoo timaada bulshada inay shirkaddan ay la qaybsato, dadkana ay kusoo dhaweyso gacmo furan iyo safar raaxa leh.
Facility badan oo magaranaysaa toosa ayay ka heli doontaa dadku. Saacad walba ay u baahdaan safarka waxay heli doonaan xafiiskeeda. Saacad walba oo qofku uu diyaargaroobo ama xaalad degdeg ku timaado, 24-ka saac waa xafiis furan. 24-ka saacna waxaa ku jira baabuur ama xagga ka timi ama xagga ka timi waddada. Marka saacad walba oo loo baahdo safar waqooyi ah, waxaan kusoo dhaweynaynaa xafiiska iyo gaari degdeg oo diyaara.
Qaar ka mid a shacabka ka qaybgalay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin furitaanka xafiiskan cusub ee shirkadda Yaasmiin Group ay ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Group, Yasmin Group oo ah transportation company oo wuxuu ka shaqeeyaa dhammaan gobollada Puntland, khibrad dheer u leh iyo gaadiid israacsan. Arrintaa oo haddeer dalka ku soo kordhay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda oo ka soo shaqaysay inay xafiiskaa ka furto laanteedii Qardho, gobollada kalena oo awal hore ugu furaa, ama Somaliland ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen.
Boos, SBC.